Doolarku waa lacagta keliya ee daafaha adduunka meel walba oo aad tagto aad ku isticmaali karto. Tanina waa waxa Maraykanka ka dhigaya in awood dhaqaale uu lahaado. Si kastoo Maraykanka tiknoolaji ahaan iyo hub ahaan buu u horumaray, haddana dhaqaalaha Maraykanka sida dadka badankooda ay u maleeyaan si ka fudud ayuu u jilicsan yahay. Haddii dowladaha waaweyn ee adduunka ay isku afgartaan inay iska dhaafeen adeegsiga lacagta doolarka, waxaa si degdeg ah Maraykanka ku bilaabanayo burbur dhaqaale oo weligii aanan la arag. Tanina lalama barbar dhigi karo burburka dhaqaale ee waddamada kale, sababtoo ah lacagta Maraykanka adduunka oo dhan qof waliba waxa uu ku qasban yahay maanta sida uu sistamka uu ku socdo in qof walbo lacagtani uu qaato. Haddii la wada dhigo lacagtani doolarka Maraykanka, sicir barar oo aanan weligii la arkin dunida ayaa doolarka Maraykanka ku dhacaya. Tanina waxa ay dhalinaysaa haddiiba ay dhacdo in isteedyada Maraykanka ay kala go'go'aan. Kitaabkii Maraykankuna taariikhda ayuu ku darsamayaa. Laakiin si kastoo tiyoori ahaan ay u fududahay, haddana arrintani si ay u dhacdo Maraykanka waxa uu ka xigaa in dagaal burburka adduunka inuu dhaco. Waayo waddan oo dhan ayaa dhaqaalihiisii burbur weyn uu ku imaanayaa. Tanina waxa ay ku tusaysaa faa'iidada ay leedahay in lacagta waddan ay noqoto lacagta adduunka iyo khasaaraheedii halkay isku jiraan. Dowladda Sacuudiga waayadii u dambeeyey waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo dhaqaalaha Maraykanka lid ku ah. Sacuudigu waxa uu ahaa dal heshiis dhanka iyo hubka uu kala dhexeeya Maraykanka. Noocyada kala duwan ee hubka, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa la midka ah Sacuudiga waxa uu si toos ah uga soo qaataa Maraykanka. Laakiin sida muuqata Sacuudiga waxa uu Maraykanka uu ka dareemayaa sanadidii u dambeeyey lawajilinimo, sida in aanan garab lagu siinin la dagaalanka Xuutiyiinta. Sacuudigu waxa uu bilaabayaa isaga oo Shiinaha kaashanayo in gantaalo iyo hub casri ah in uu samaysto. Heshiiskani Sacuudiga iyo Shiinuhuna si cad ah waxa uu muujinayaa in kala fogaansho aad u weyn in uu soo kala dhexgalay Sacuudiga iyo Maraykanka. Waayadii u dambeeyey siyaasadda Maraykanka, Sacuudiga mid uu ku qanacsan yahay ma aysan ahayn. Wixii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi, waxaa la odhan karaa Sacuudiyiintu waxa ay bilaabeen in Maraykanka masaafo ay ka fogaadaan. 6dii sane ee u dambeysay Sacuudiga iyo Shiinaha waxaa u socday dood ah in shidaalka lagu iibiyo lacagta Shiinaha ee yuan. Balse dagaalkii Ruushka iyo Ukraine kadib, cunaqabataynta reer galbeedka iyo Maraykanka ay saareen Ruushka, Sacuudiga waxay u muuqataa halkani in cashar weyn uu kala soo baxay. Waxa uuna iska diiday Sacuudiga in cunaqabataynta Ruushka uu kala mid noqdo dowladaha reer galbeedka. Cunaqabataynta Ruushka la saarayna dunida maanta laba ayay u kala qaybisay, reer galbeed iyo reer bari. Reer barigu waxa ay barteen wejiga dhabta ah iyo siyaasadda munaafaqada ku dhisan ee reer galbeedka. Waana markii ugu horreysay ee Sacuudiga uu bilaabo in uu dhaho hantida dalka Maraykanka naga taalla hadda kadib aad ayaan u soo yarayn doonaa. Cunaqabatayntani Ruushka kadib, Sacuudiga waxa uu bilaabay in uu xoojiyo wadahadaladii 6dii sane ee u dambeeyeyba Sacuudiga iyo Shiinaha u dhexeeyey, kaas oo ahaa in shidaalka Sacuudiga lagu iibiyo lacagta Shiinaha ee yuan. Maraykanka oo awal dhinac xifaaltan kula jiray Shiinaha, in lacagtiisii Sacuudiyiintu ay qaataan dhabarjebin weyn ayay ku tahay dhaqaalaha Maraykanka. Maraykanku waa waddanka ugu deynta badan ee adduunka. Waddamada shidaalka soo saara oo keliya ayaa ku filan burburinta dhaqaalaha Maraykanka. Laakiin in Sacuudigu iska dhaafo ku iibinta shidaalka lacagta doolarka waxa ay sabab u noqon kartaa in dagaal weyn inuu ka dhex qarxa Bariga Dhexe. Xaaladaha noocani oo kale ah, Maraykanka marnaba ma dhagaysanaya NATO, Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha la midka ah. Boqortooyada Sacuudiga halis aad u weyn oo aysan iska difaaci karin ayaa ku soo wajahan haddii go'aankani ay qaataan. Laakiin go'aankani ma ka dhabayn doonaan oo lacag ajnabi ah oo aanan doolar ahayn ma ku iibin doonaan shidaalka? Waa su'aal aanan la ogeyn. Ama Sacuudiyiintu wadahadallada u dhexeeya Shiinaha iyo Sacuudiga ma waxa ay ka wadaan siyaasad? Waqtiga ayaa inoo kala sheegi doona. Laakiin waxa uu hadda dalka Sacuudiga uu sheegay waqti xaadirkani shidaalka Shiinaha uu ka iibiyo qayb yar oo ka mid ah oo keliya in lacagta Shiinaha lagu iibin doono.
Inta kale sidii hore lacagta doolarka ayaa lagu iibin doonaa, wax isbeddel ahna ma jiri doonaan. Aqoon-yahanada qaarkood waxa ay tillaabadani ku sifeeyeen Maxamed binu Salmaan dhaxal sugaha inuu ku ciyaaray dhuxul aad u kulul, horaanna dhuxushani ay ugu gubteen madax ka horeysay sida Saadaam Xuseen, Khadaafi iyo rag kale oo badan. Ama xaqiiqdii ma laga yaabaa tillaabadani Sacuudiga ee isticmaalka lacagta yuan in ay ka tahay wax Maraykanka isla og yihiin? Cagsigeedii, in go'aankani Sacuudiga uu qaato waxa ay dhalin kartaa brobleemyo weyn oo waqti xaadirkan ay adag tahay in la falanqeeyo. Sidee ayuu Sacuudiga ugu dhiiran karaa dowlad ka awood badan in dhaqaalaheedii, weliba dhaqaalaha adduunka oo dhan, inuu gilgilo? Yacni doolarka Maraykanka qof walba oo haystaa sicir bararka ku dhacaya dhaqaalaha Maraykanka saameyn ayay ku yeelanaysaa. Haddaba sida ay waxyaabahani u dhici karaan si aan u fahamno, waxaa bilowgii qasab ah in aan ogaano sistamka petro dollar loo yaqaano. Bilowgii doolarka ka hor, yacni bilowgii lacagaha waraaqada, dadku waxay isticmaali jireen dahabka. Markii bani'aadamka uu horumaray, waxaa la bilaabay dahabka beddelkiisii in waraaqada la sameeyo. Yacni caqabadda weyn ee jirtay ayaa waxa ay ahayd waraaqadahani sidee ayaa qiimo loogu yeeli karaa? Yacni madbacadda malaayiinta waraaqadood ee lacag ahaanay u daabacday sidee ayay waraaqadahani micno ay u yeelan karaan? Jawaabtu waxa ay noqotay waraaqadahani si qiimo loogu yeelo waa in dadka laga soo qaadaa wixii lacag ahaan ay u isticmaali jireen, yacni dahabka. Intaa kadibna in dadka dahabkoodii loogu beddelo lacagahani maktabadda lagu daabacay. Haddii aad taariikhda dib u baarto, waxaad arkaysaa xilliyo si qaas ah guri walbo askar ay baari jirtay, kadibna dahab haddii lagu qarinayo ama in kale. Go'aan dowladuhu ay soo saareen ayuu ahaa in dahabka oo dhan in dadka laga aruuriyo. Dadka marka dahabkoodii loogu beddelo lacag doolara sida in dahabka ay haystaan oo kale, waraaqada doolarka ah ayay wax ku iibsan jireen. Sidaa ayayna lacagaha waraaqada qiimo ay ku yeesheen, maadaama dahabkii iyo waxyaabihii lacag ahaan loo isticmaali jiray waraaqad lacag ah kolkani lagu beddelay. Xilligaasina waxaa adduunka ka jiray nidaam ah in dowlad walbo ay daabacan karto qadar la eg inta dahabka ay soo ururisay, si la isugu dheelitiro waraaqadaha iyo dahabka gacanta lagu hayo. Waagaasi bangiyada waxaa lagu ururin jiray dahab aad u badan. Haddaba waddan walbo haddii sidani uu sameeyo, brobleemka ugu weyn ee halkani ka dhalanaya ayaa waxa uu yahay sidee dowladaha dhexdoodii ay wax u kala iibsan karaan, sababtoo ah waddan walba waxa uu haystaa lacag isaga u gaar ah. Brobleemkani si loo xaliyo, dowladaha dhexdoodii waxa ay samaysteen heshiiska caanka ah, heshiiska Bretton Woods. Heshiiskani ujeedkiisuna waxa uu ahaa in la sameeyo sistem lacag adduunka oo dhan uu isticmaali karo. Sidoo kale brobleemka halkani ku jiray ayaa waxa uu ahaa sidee ayaa lagu kala ogaan karaa lacagaha waddan walba uu daabacday sida ay u kala qiimo badan yihiin. Tusaale, xilligaasi lacagta Maraykanka waxaa caddeynayay in ay ka qiimo badan tahay ama lacagaha dhexdoodii in ay kala qiimo badnaadaan dahabka. Waxaa xal looga dhigay brobleemyadani sida heshiiska uu dhigayo in lacag walba lagu saleeyo qiimaha doolarka. Yacni waxaa la isku afgartay internashinaal ahaan hal ounsi oo dahaba in uu ku qiimo yahay $35. Waddan walibana lacagtiisii qiimahaasi ayaa lagu xisaabinayay. Tanina waxa ay albaab u furtay lacagaha kala duwan ee waddamadu ay soo saartaan in dhexdoodii la isku kala sarrifto. Laakiin weli broblem kale oo cusub ayaa halkani ku jiro, sida in waddan lacagtiisii aad ay u qiimo dhacdo ama in waddan lacagtiisii in ay noqoto mid qaali ah weliba doolarka ka qiimo badan, ama in waddan uu iska daabacdo lacag aad u badan kadibna qiimihii lacagta doolarka ee ku dhisnaa dahabka haddii uu wax ku sarrifto sistamka oo dhan lacagahani dhexdoodii isku dheelitirnaan la'aan xad dhaaf ah ayaa ka dhalanayo. Xilligaasina brobleemkani waa la arkay, balse waxaa xal ahaan loo arkay xaaladaha noocani oo kale ah bangiga IMF in faragelin suuqa sarrifka in ay ku sameyso. Sistamkanina waxaa lagu dhaqmay ilaa 1971dii. Maraykanka waxa uu sistamkani uu kala kulmay dhibaato aad weyn.
Sida in aysan isku dhigmin waxyaabaha uu dhoofinayo iyo waxyaabaha uu soo dhoofsanayo. Waxa uuna dhaliyey sistamkani in lacagta doolarka ee Maraykanka qiimaheedii in hoosay u dhacdo. Sistamkani Maraykanka waxa uu ku hogaaminayay, maadaama lacagtiisii adduunka oo dhan la wada isticmaalayo, in Maraykanka deen inuu u baahdo. Yacni lacagta doolarka heer waxa ay gaartay gacmo Maraykanka ka baxsan in ay ku badato, waayo lacagtani waa lacagta waddamada oo dhan ganacsi ay ku sameeyaan. Maraykankuna haddii uu damco in lacag doolar ah uu daabacdo, ma daabacan karo, waayo si uu u daabacda lacag waxaa laasima oo dowladuhu ay kala xisaabtamayaan in dahab intaa la eg in bangiga Maraykanka in lagu hayo ama in kale, waayo xilligaa lama ogoleyn in dowlad ay iska daabacato in ka badan qiimaha dahabka ay hayso. Dahabka iyo lacaguhu waa in ay noqdaan kuwo isku jaango'an oo midkood midka kale uu buuxinayo. Si kooban, muddo kooban sistamkani intii lagu dhaqmayay lacagta Maraykanka waxa ay ahayd lacagta adduunka oo dhan laga wada isticmaalo. Hadafka ugu muhiimsanaa ee Maraykanka heshiiskani uu ka damacsanaana waa in lacagtiisii uu ka dhigo lacag international ah oo qof walba uu qaato. Laakiin sistamkani waxa uu Maraykanka uu ku noqday problem aad weyn.